Munaasabad ballaadhan oo lagu dhawaaqayay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Horumarka ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan caawa aynu ku shaacinayno xisbi siyaasadeedka Cadaaladda iyo Horumarka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurogeliyey caawa daahfurka ururka cusub ee aynu iskugu nimid ee kililka shanaad ee dadka Soomaalida. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, waxaanan u mahadnaqayaa bulshada ballaadhan ee caawa ka soo qayb gashay xafladan ee wakhtigoogii iyo timekoogiiba soo huray. Waxaananu ballan qaadaynaa urur siyaasadeedka cusub inuu isku bedeli doono xisbi oo uu hiigsan doono, isaga oo soo dhici doona danaha ummadda Soomaalida kilka shanaad ka maqan.
Xisbigani waxa weeyaan isbeddel doon, wuxuu ka qayb qaadanayaa isbeddelka siyaasadeed, ka dhaqaale iyo ka horumarineed ee Itoobiya ka hana qaaday. Walaalayaal, ururkani waa urur siyaasadeed u furan qof kasta oo ku nool deegaanka Soomaalida inuu ka soo qayb galo, inuu wax ka noqdo.
ማንኛውም ኢትዮጵያ ሕዝብ፣ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ፣ ኢትዮጵያ እናታችን ናት። ማንኛውም ኢትዮጵያዊ ኃላፊነትና ማንኛውም ሕዝብ ትንሹም ትልቁ ኃላፊነት ይሰማዋል። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ።
Halkan hambalyaynaya horta ururka Cadaaladda oo runtii ahaa urur aad iyo aadan ugu baahnayn oo aan rabno inaan dhammaan la tis qaadno oo aan taageerno oo aan barbar joogsanno oo wixii aynu isnidhaa kolba way ka khaldan tahayna aynu wadajir wada saxno.
Walaalayaal, caawa waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaan isugu nimaadno daahfurka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo ay sameeyeen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jooga dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa labadaba. Wakhtigan xaadirka ah waxaa weeye wakhti Itoobiya xisbiyada kala duwan ee qowmiyad kastaaba ay leedahay ay ka fikirayaan sidii qolo walba ay qowmiyaddeeda ay u horumarin lahayd. Marka innaguna in aynu ka qayb qaadanno sidii qowmiyadda Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soomaalida Itoobiya aan u gaadhsiin lahayn cadaalad iyo horumar gudaheega ah. Xisbigan Horumarka, Cadaalad iyo Horumarku waa xisbi u furan cid kasta oo magaranaysaa deegaanka, muwaadinkii, muwaadin Etoobiyaan oo deegaanka degan. Waxa weeyaan xisbi cid walba soo dhoweynaya. Ujeeddooyinkiisu waxa weeye taa magacu magaranaysaa uu ku cad, waa cadaalad in la helo gudaha deegaanka dhexdiisa, waa cadaalad in laga helo Itoobiya oo Soomaalidu ay magaranaysaa la sinaato oy magaranaysaa la qaybsato khayraadka iyo shaqada dowlad qowmiyadaha kale ee magaranaysaa Itoobiya ay leeyihiin. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa xisbi ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, majaraha cusub ee dimuqraadiyadeed ee horumareedeed ee siyaasadeed ee waddanka kor u qaaday. Waana la difaacaynaa ilaa inta arrimahaasi aasaasiga xuquuqda u ah shacabkeenna iyo shucubta kale Itoobiyaba uu wado.
Cabdi Saxardiid, Horn Cable TV, magaalada London.